Cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool waxay mareen laba jeer marka laga hadlayo qaracanka iyo weliba war culus oo dhagahoodu ku soo dhacay kadib markii loo sheegay tababarahoodu gebi ahaanba inuu ka dhammaanayo safka kooxda, islamarkaana ka huleeli doono dhammaadka xilciyaareedka. Dhowaanay ahayd markii Jurgen Klopp si rasmi ugu dhawaaqay inuu kaga tegayo kooxda dhammaadka xilciyaareedkan kadib 9 sano oo guula uu la gaaray kooxda ku ciyaarta Merseyside-ka Anfield, sidaasina ugu beeray quluubta reer Liverpool qaracan iyo murugo. Warkan ayay taageerayaashu ku soo dhoweeyeen markii uu ku dhawaaqay Jurgen Klopp dareen murugo, tiiraanyo iyo weliba xitaa qalbi xanuun, iyagoona taageerayaashan ogaa doorkii uu ku lahaa Liverpool macalin Jurgen Klopp, kaasoo ku guulaystay in waddada saxda uu ku soo celiyo islamarkaana uu ku guuleeyo Premier League markii ugu horreysay 30 sano ay ka soo manaayeen kadib. Sidoo kale waxa uu qaaday koobka UEFA Champions League soon 14 sano socday, kaasoo gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku qaadi weyday kadib mucjisadii Istanbul. Taageerayaasha ayaa qaarkood rumaysan kari waayey kadib markii Klopp uu ku dhawaaqay in xilciyaareedkan uu ka dhammaanayo Liverpool, laakiin haddana waxaan kuu sheegi doonaa inay jirto qiso kale oo Liverpool soo martay islamarkaana ku saabsanay tababare hore. Marka la eego, waxaa jira tababarayaal waaweyn oo soo maray kooxda kubadda cagta Liverpool. Tusaale ahaan, Bill Shankly waa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, waxauna soo leelinayay kooxdan muddo 15 sana. Wuxuu la gaaray guulo waaweyn, isagoona kooxdan qabtay sanadkii 1959-kii, iyadoo uu leelinayay ilaa iyo sanadkii 1974-kii. Mar qura ayuu si lama filaan ugu dhawaaqay inuu iska casilayo shaqadaasi kadib markii uu kooxda ku guuleeyey koobkii FA Cup-ka sanadkii 1974-kii. Markii lagu dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga tegay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa jirtay 2 bil kadib isagu in si rasmi a u soo bandhigay sababtii ka dambeysay inuu banneeyo qolka labiska iyo kaydka kooxda Liverpool, waxaana u sababeeyey xaaskiisa daraaddeed. Wuxuu kaga hadlay buuggiisa taariikhda iyo weliba waayihiisa. Wuxuu yidhi: "Go'aanku wuxuu ahaa mid anigay quseeyey keliya, ma ahayn faragelin kale, laakiin haddana waan joojiyey oo sababtu waxay ahayd inaan anigu mararka qaarkii weydiin jiray. Go'aanku waxa uu ahaa mid aniga ii gaara keliya, iyadu wax faragelina kuma lahayn. Way weydiin jirtay wakhtiga aan joojinayo kubadda cagta, laakiin haddana go'aanku wuxuu ahaa mid aniga i quseeyey." Laakiin Nancy oo ahayd xaaskiisa ayaa mar dambe ka hadashay, islamarkaana waxay tidhi: "Waxa uu isku casilay aniga darteeda, islamarkaana Liverpool uga tegay. Mar walba waa isku buuqsanaa, waxaa laga dareemaya daal badan sababo ku aadan ka tababar ahaan Liverpool. Mar walba daal fara badan ayaa ka muuqday. Liverpool wax walba ayuu siiyey, laakiin haddana waxuu go'aansaday inuu isaga tago." 12-kii bishii Juulaay ay ahayd sanadkii 1974-kii markii wariye lagu magacaabo Tony Wilson uu isagu taageerayaasha su'aal weydiiyey: "Ka warrama dareenkeena haddii Shankly uu baxo?" Markaas ayuu isagu dhagahooda ku dhibciyey warkan weyn in tababarahan isagu ka tegayo. Ma la rumaysanin wakhtigaasi sababo wariyahaasi isagu inuu ahaa mid aada u daayar, laakiin shir jaraa'id oo maamulka Liverpool ay qabteen ayaa lagu dhawaaqay. Laakiin taageerayaasha ayaa qaracan iyo murugo la kulmay, qaarkoodna way rumaysan kari waayeen warka ku saabsan in Liverpool uu ka tegayo Shankly. Ninkan ayaa lagu xasuustaa doorkiisii in heerka koowaad uu ku soo celiyey kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool heerka labaad ay u laabteen, iyadoo la xusuusto sannado dhowr in heerka hoose iyagu ay ku maqnaayeen. Laakiin Jurgen Klopp miyay sabab u tahay xaaskiisa, taasoo la sheegayo inay tahay qofka ka dambeeya? Haddaba Shankly haddii xaaskiisa daraaddeed uu kaga tegay Liverpool sannado guulo xiriira kadib, miyay dhici kartaa mar kale inaan aragno kooxda kubadda cagta Liverpool in Klopp uu kaga tegay xaaskiisa daraaddeed? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan idinku weynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Aanu ku bilownay, dabcan rasmiyan waxaa usoo gabagabooday ninkii Paul Pogba ahaa waayihiisa kubadda cagta. Shalayta hore waxaan idiin soo gudbinay Paul Pogba in uu isagu markaasi ku ciyaaray lafsadiisa, isaga isbaabi'iyey in ka badan ruux kale. Yacnii cidna ma eedayo, naftiisa ayuu eedayaa keliya. Walaa waalid buu eedeyn, walaa walaal buusan eedeyn, walaa shakhsi kale buu isagu eedeyn, naftiisa buu isagu eedayaa kadib markii uu doortay inuu isburburiyo ama isbaabi'iyo. Dabcan ninka nadiiga kubadda cagta Man United iyadoo leh "Noo joog, hanaga tegin, waan ku rabnaa" buu ka tegey. Ha ka tego, ma xuma. Juventus markii uu tegey Isagoo la baryayo oo la leeyahay bal isku day inaad diradda saartay garoonka kubadda cagta, bedelkeedii intaad banaanka iyo baararka iyo habeenkii iyo khatare iyo balaayo ka daba wareegi lahayd, bal isku day in waayahaagu uu noqdo mid qurux badan oo guuleysanaya, dhadhan leh, yacni la dhihi karo laylehe bal meeshan marka waa lagugu aamini karaa oo qaa'id iyo hogaamiye baad noqotaa, laakiin maysan dhicin. Shalaytolo xeeraalintu go-aan bay gaartay. Go-aankaasina wuxuu ahaa rasmiyan dib dambe inaan loo arki doonin Paul Pogba isagoo ciyaaraya heerarka fiican, waayo 4 sano hadda haddii lagu ganaaxay de way adag tahay. 4 sano wax fudud ma aha. 4 sano almost da-diisa maanta ma saamaxayso. Sidoo kale 4 sano kadib sidee buu kusoo muuqan doonaa? Iyaduna de waa arrin kale oo isweydiin mudanoo la rabo in ma aragtay iyaduna jawaabteeda la helo, sababtoo ah 4 sano nin kasoo muuqanaya uma eka isagu markaas, sida hadda marka laga garan karayo mustawihiisa markaasi. Dabcan marka laga hadlayo Marcus Rashford, waxaad aragteen nadiga kubadda cagta Manchester United in ninkan uu la dhibaatoonayo. Yacni nadigu waxaad arkaysaa xilyareedna waa fiican, yacni maalinba si maalin waa fiicanya, maalinna waa liitaa. Tusaale, marka aad eegtid Marcus Rashford sanadihii lasoo dhaafay, Rashford rikooradiisa waxaad arkaysaa inaysan fadhin, mustawihiisana ma fadhi, ma macnaha ma fadhiyaan. Sababto waxaad arki kartaa sanadkii hore, tusaale waan kugu soo qaadaya, sanadkii hore ayaan tusaale kugu soo qaadaya. Sanadkii hore mustawihii isagu soo bandhigay waa la garan karayay, siduu isagu u ciyaaray iyo juhdigu isagu bixiyey ma xumayn, laakiin sanadkan wuxuu ahaa zero. Sanadkan waa ku dhawaasho xitaa lama dhigi karin, yani sanadkii hore wuxuu qabtay. Marka aad fiirisid haddana Rashford, waxaad arkaysaa in kulanba kulanka kale uu ka sii liidanayo. Yacni macquulna maaha laacib weyn oo koox dhan u ciyaara oo heerkan isagu soo muujinayo, waa wax waali ah, yani qaabkaas isagu inuu u ciyaaro. Markaad fiirisid xilaareedyadiisii, tartamadii uu ka qeyb galay, yacni waa sii liidanayaa. Nadiga kubadda cagta Man United ninkan waxaa leeyahay waxa u fiican inay ku darto liiska xidigaha ay iibinayaan, sababtoo ah nadigu hadda mustawa hadda markaasi uu ku jiro 70 milyan bay transfer market ku qiimeyneysaa, laakiin 60 haddaad ku heshid qiime dira. 11 xidig United hadda iibin doonto waxaa la tilmaamayaa in qiimo ahaan ay ku raadinayaan lacag aada u jaban, almost 120 milyan. Yani wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United inay push garaynayso qaadashada wiilka lagu magacaabo Antonio Silva. Wiilkaasi Benfica bay ka doonayaan oo ay rabaan iyagu inay soo qaataan. Hadal baa jiri doon, waqtigu waa furan yahay, inkastoo March maanta 1 ay tahay, Abriil iyo June iyo July ama Abriil iyo May ay naga xigi doonaan suuqu, oo June iyo July la dukaamaysan doono, yani ilaa August. Marka saxiixana waxaa la qiyaasayaa nadiga kubadda cagta Manchester United inay isku day samayn doonto. Waa miro dhali karaa, waana fashilmi karaa, laakiin isku day baa jira. Nadigu juhdi bay bixinaysaa, rabitaan bay rabtaa. Waa marka waan arki doonaa, layaab ma noqon doonto marka isku daygaasi Manchester United iyadu ay ku dooneyso Antonio Silva. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey shabakadda L'Équipe waddankaasi Faransiiska iyadu waxay ka qoreyso, waxaa leeyahay ninkii ahaa Kylian Mbappe, Kylian xaal kuma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigu in xoogaa wixii laga rabay aysan muuqan. Yacni Kylian buuq iyo ninkii Enrique ahaa isfaham darri baa ka dhex taagan, walow toddobaadkan cashe uu la qaatay odaygii ahaa, ninkii muxuu ahaa, oday baa jiray oo baryahan bay Macron iyo ninkii Amiir Tamiim. Laakiin hadda waxaa leeyahay PSG ninkan layaab ma noqon doonto dad aragtaan ciyaaraha Champions League iyo kaydka isagoo la dhigaya, waayo Enrique waaba kuu sheegay, wuxuu ku yidhi in la-aantii aan ciyaari karno, hadda kadib waa inaan tijaabinaa la-aantii, maadaama isaga kooxda uu ka tegayo.
Warku waa cad yahay. Jurgen Klopp miyuu isbedelayaa oo miyuu go-aansan doonaa isagu inuu sii joogo beddelkiisa ka tegitaankiisa nadiga kubadda cagta Liverpool? Waxaan aqrinaya warbixin dheer. Warbixintaas waxay ka hadlaysay markaasi suurtagalnimada ninkan, laba sababood oo waaweyn oo sababi kara in nadiga kubadda cagta Liverpool ninkan uu sii joogo beddelkeeda inuu ka tago. Ninkan taariikh buu isagu sameeyey. Maanta wuxuu ka qiimo badan yahay rag waaweyn oo caan oo kooxda kubadda cagta Liverpool soo maray. Marka aad fiirisay reer Liverpool, Rafael Benitez oo uu isagu u qaaday Champions League 2005 ama mucjisadii Istanbul, maanta waxay ka jecel yihiin Jurgen Klopp. Sababtu wax kale maaha, marka 30 sano adigu aad koob qaadin waa 30 years, wax yar maaha. 30 years markaadan koob qaadin ee ninka ku yimaado koob kuu qaada, ka war, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax aan la filayn, wax cajiiba, wax ay adag tahay in la sameeyo. Marka ninkan taariikhdaas buu isagu la gaaray, waana waxa keenaya markaas isagu in la yidhaahdo nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool legend buu u yahay. Labada sababood, midda kood waxaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu yahay nin aada u xamaasadeed, nin caatifiyan qalbiga ka hadla, laacibiintiisa ku daya qalbiga inuu ka kasbado. Markaas sababtaas waxaa leeyahay waxay keenaysaa in nadiga kubadda cagta Liverpool isaga oo dareen hadlaya inuu isagu waktigu mar fekero is yidhahdo alla ilahi amaad sii joogtaayo, sida Liverpool iyo kuwo kaleba ay ku tilmaamayaan. Sababta kale waxaa la tilmaamaya guulaha ciyaareed door weyn bay ka qaadan karayaan. Waxaa laga yaabaa xilciyaareedkan horyaalka inuu qaado, isagoo farxsan inuu sii yidhaahdo waan sii joogaya xilciyaareedka dambe. Liverpool iko waxay leedahay way yaraan kartaa celceliska ahaan marka la ego percentage-ka, ama 20% ama 10% bay noqon kartaa. Sidaas oo ay tahay haddana ma fududa, ma wax fudud maaha in go-aankaas isagu uu ka laabto runtii.